Ayadoo maanta ay tahay maalinta ugu weyn ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa salaada si weyn looga oogay masjidka Sheekh Cabdulaahi ee xaafadda Nasre Garden, magaalada Nairobi. Waxaana islamarkaasi salaada ka soo qayb galay culimaaudiin, odayaal, dhallinyaro iyo habeen. Kadib marka salaada la dhameeyey ayaa waxaan mikrofonka la dhex qaadnay bulshada ku nool xaafadda Nasre Garden, iyagoo salaan iyo bogaadin u diray ehelkooda ku kala nool daafaha caalamka.
Maasha Allah, Baakay Media ka dhawo. Magaaga Xamdi Useengan dhaare. Waan eedan ka faraxsan geekini Baakay Media yani waraysi oo qaada. Farqi eed muhiim aan dhaxeeyay may weel soonkun hataa waanato, maasha Allah, safayraniinka dhamaada iiduun waxaa iid eed jabi eed degan an qawoobin an barakaysan, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ilaa dhamaantood kullu caam wa antum bilkhayr. Laway jeelada faday horta familkay la qaybsadahay, laakiin gaar ahaan wahdan salaamahay waalidiintay oo yani Kenya iyo Soomaali shil roogay eedan salaamahay. Hooyaday macaan maray shaacay way lahaa, hooy macaan, ciid wanaagsan. Marka Soomaalidan way lahaa kullu caam wa antum bilkhayr. Wallaahi qof hadda geegsa gaareen aan salaamo mala, laakiin all dhamaantiyo Soomaalida salaamahay way sa gaareen salaamahay ha hooyaday, habartay maama Boon Larow iyo ciyaal iyo dhammaantii oo salaamay oo hadda isla iidahayn. Nasr gaari dhowr ciida ka iidi hadda, laakiin ciidi lamaada ingata.
Marka Bakay Media waa mahadsantihiin inaad nagala qayb qaadataan farxadda ciidda. Dhammaan muslimiinta caalamka, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbala acmaasha dhammaan, si guud ah, si gaara muslimiinta oo dhan, si gaara Soomaali oo idil iyo my family dhammaan. Marka warkaas waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Wallahi maasha Allah, ciidan horta waa farxad zaa'id aan dareemaya, waayo muslimiinta oo dhan ayaa hal maalin inta badan 99% wada ciiday. Marka khilaafkaa yaraaday, khilaaf ma jiro. Marka saas darteed ayay farxad inoogu taho. Inta badan markii hore waxaa la dareemi jiray in la kala ciido, laakiin hadda midnimo guud ayaa ii muuqata. Dhammaan waxaan salaamaya bulshada, ummadda caalam alislaam iyo ta Soomaaliyeed, khaasatan my family iyo carruurteeda iyo xaaskayga iyo dhammaan walaaladay iyo intii garanaysa. Dhammaan waan salaamaya.
Sila dhammaantiin ciid mubaarak walaalogay. Marka meel muslimiinta meel kasta iyo roogaana salaame, waryaheeni weyn Baakaal iyo waryaheeni walaalkay Yuusuf ka salaame. Marka barnaamijkanayto eed eed basinka mahadiya. Marka barnaamijkanayto nasiibada dhammaan muslimiinta oo adduunweynaha meel kasta isan kuroogtana isin salaame. Ciidda meel kastaba adi roogta may waa meel laos ciid leeway, waa yoomul farxad maal oo meelaas meel aad dooradaas male meelsha Ilaahay kiinka meelaas kiinka nagaayo unbaa faylanta. Marka meel aan hadda oo doorada male, meel kastana may waa muslimiin roogana may waa meel eed eed un faylanta waay. Dadyo hadda ana si gaar ana salaamo dhahaa ma jiro, waayo dadka badan yan marawo. Marka ina ana meelaas eedeen oo dhammaantii oo wixii ehel ayay, wixii qaraawo ayay, wixii aan dhaliyay, wixii dhaladii iyo wixii markaasayto oo nolosha isla wadaagoynana. Marka meelas eed eed aan salaame, laakiin ayto qof maanta ani oo meelas gaar ahaan aan salaamo ma jiro. Dhammaantiin isin salaame, dhammaantiin isin jecel yahay. Bilisay ka salaamana may dhati. Why you choose this one?
Because I got new clothes.
Huh?
Because I got new clothes.
Yeah, you got a new clothes. Meel maalin farxad way, dhar oo cusub ah weli kaasa ka dambeeya. Anu walaalkan igaarka Maxamed Said Cabdulaahi, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cana Maxamed Cumar. Maxaan ku dhahay, maasha Allah, muslimiinta dhammaan meelay joogaan baan waan salaamahayaa. Kuwa dhibka qaba dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado, cadowga iyo balaada iyo dhibaatada ay haysato inuu Ilaahay cadowga ka dulqaado insha Allah, oo Ilaahay raxmad iyo rilo u soo dejiyo, oo dhammaan muslimiinta dhexdeedana maslaxa Ilaahay dhexdooda inuu Ilaahay dhigo. Marka muslimiinta dhammaan waan salaamaya, maadaama 30kii Ilaahay aan maanta soo dhammaysanay oo maanta jamco tahay oon maanta soo tukannay. Alxamdulilah, aad bay farxadaanadu yay u sarraysaa, aad bay u sarraysaa. Marka muslimiintana sidoo kale ayaan u rajaynayaa, qofkii xanuunsan Allaha noo caafiyo, kii dhintay Allaha u naxariisto, kii dhib qaba dhibka Allaha ka qaado, kii kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, kii culays haystana culayska Allaha ka dejiyo insha Allah. Ilaahay idamkiis Falastiin Allaha u kaalmeeyo, Falastiin Allaha u kaalmeeyo, cadowga iyo dhibaatada haysata Allaha ka dulqaado Ilaahay idamkiis.
Aniga waxaa magacayga leeraa Bashiir Cabdi Cumar, waa oo jooga xaafadda Nasro. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maalinta ciidda farxadda aan la qaybsanaynaa reer Nasra. Waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday Xalwe Maxamuud, aabbahay Cabdi Cumar, ilmahayga dhammaantood, xaaskayga. Marka waxaan leenahay Bahda miidiyahana waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida ay waraysiga uga qaadayaan oo dadka farxadda ula qaybsanayaan. Marka xaafadda Nasro waa xaafad aad u koraysa, dadka maaragtay dad muslimiin ahoo aad u wanaagsanaa jooga. Dhismaha masaajidku aad buu u socdaa. Marka shaqadaa socota waxaan leenahaa muslimiinta waa ugu hambalyeynaynaa.
Waa Salmaan Maxamuud Cumar, waa ku dhowahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Islaamka meel alle meel ay joogaanba. Ciid mubaarak. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Islaamka bimunaasabati Ciid Alfitri. Wallaahi ciid kasta waa farxad weeyaan, midba midda ka dambaysana waa kasii farxad badan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo acmaashii faraha badnayd oo quruxda badnayd aan bishii Ramadaan soo qabanay. Ta dambe oo soo socotana oo khayr iyo barako Ilaahay nagu gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan reer Waqooyi Bari, gaar ahaan beeshayda, faamiligayga, aabbahay ugu horeeyo iyo walaalahay iyo dhammaan ummadda Islaamka oo dhan.
Magacayga waa Sagal Cabdi, waa ku dhow. Waxaan la qabsanayaa dhammaan familigayga. Waxaa kaloo halkaan ugu hambalyeynaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ku sugan yihiin. Wallaahi waa lama soo koobi karo, kole waa dareemi kartaa haddii marba la ciidayo farxad ahaan u dareemi kartaa. Ciidda maasha Allah waxaa moodaa ciidihii horeba. Qaasa waxaan u salaamayaa familigayga, khaasatan hooyaday macaan Xabiibo Maxamuud Xasan.
Hooyaday.
Hooyada.
Familigay, hooyo, aabo. Magacay maxaa waa Saabiriin. Ciid mubaarak, waa fiicanahay, farxadda midkan ciidanas.
Ciidan.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaan oo kashilaad ka soo go'day waxaan u dirayaa aabahayga oo iyo wiilkayga oo curudka. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, iyo hooyaday iyo dhammaanteed familkayga dhammaan waxaan ugu dirayaa ciid wanaagsan aan leeyahay. Farqiga u dhexeeya ciidan ciiddii hore inay igu wanaagsan tahay ani ahaanteeda, qof walba shakhsi kasta waa xaggiisa, laakiin ani dhankayga ahaanteeda inay igu wanaagsan tahay ayaan jeclahay.
Ciidan ayaa ka helaa because like saaxiibayaashii farxad la qaybsanaya. Iyo ciidan dad badan amaaday maasha Allah. Laakiin like ciidan waxaa waaye Ramadaanka ku dhamaaday, like I'm very happy like.
You are very happy.
Yeah. Wallahi sanado badanaa ku ciiday Nasr Garden muslimiin, like dad badan oo Muslims inta ka buuxo maasha Allah. Waa iska jecelahay, waa iska fiican yihiin iyo saaxiibyaal badan aa meesha ku keenay. Familigii iyo saaxiibayaashii friendkii ayaa la qayb qalaya because waxay ka imaadeen boarding school and hadda ay madacaysa arkaysaa iyo way isla ciidina. I'm very happy.
Waa ku dhawaa Baakay Production, magaceygana waa Saabiriin. Ciiddii lasoo dhaafay iyo ciidan farqi weyn u dhexeeya, waayo ciidan waxaa la qayb qaadanaya saaxiibahey oo meeshan joogo. Ciidda horena saaxiibahey ma la qayb qaadanayn. Waalidkay oo meelaha kala joogaan, wadan kale kala joogaan, iyo waalidkay inta joogo iyo dadka dhan adduunka joogaan.
Ma jiraa qof si gaar ah salaan u diraysid, ha noqdo saaxiibkaaga, best friendkaaga, yacni waalidiinta haddii laga soo tago?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yuusuf Salaad. Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Wallaahi xaafadda markaa ka hadlo aad bay bulshadoodu badan tahay maasha Allah. Jamiicada masaajidka, farxadda ciyaalka, dhammaan magaalada waa isku dheelitirantaa leeyahay. Inkastoo hadda Nairobi aan ka cusbaa intaa ka warhayo, maasha Allah xaafadan way camirantahay Nasrigedhi, Ilaah barakeeya. Dhammaan waalidkay si gaara u salaama. Halkan waxaa ka salaama asxaabteyda hadday daawanayaano, haddii kaleeto waxaa salaama hooyaday macaan oo joogto Muqdisho iyo aabbahay oo joogo Muqdisho, eedaday oo joogto Canada, dhammaan ayeeyaday, waalidkay oo dhan waa salaama, asxaabta dhammaantood waa salaama.
Magacaygu Sheeb waaye oo ku dhawey Baakaay. Ciid mubaarak saaxiibkay. Wallaahi ciid walba niyo maalin farax waaye, farqi gooni muu dhexeeyo. Haddaa carruur ahayn ciid ma aragto waa iska iidaysanay lamaya farxad ciyaalkaa weydiinay kaal adag kama weydiin.
Waayahay, hal mar. Yaa farxadda ciidi la qaybsanaya?
Wallaahi cunto cunto bisaa la qaybsanaa.
Aye, yaa si gaar ah u salaamay marka?
Hooyadii oo salaama Sacdi.
Hello, my name is Abdullah. I'm 13 right now, and I'm here on Eid, beautiful day. And I just want to say, what's that?
Magacayga Zayn Cabdullaahi. Mahadsantiin walaal, thank you. Wallaahi wax xisaas ma u dhexeeyaan, waa iska normal sidii hore. Waxaan la qaybsanayaa waalidkay, walaalahay, dhammaan eheliyadeeda, asxaabteeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin adinkana waan salaamaya. Waxaan u dirayaa xaajigayga iyo horteeda abood.
My name is Abdulhafid. I'm 14 years old, and I love Epstein. And I like to play football, and I play Fortnite.
Yeah, and I'm from Sweden. The other years, because I got to spend time with my family and my siblings.
Waa ku dhawahay Baakaay Media, maasha Allah. Cabdiraxmaan Ali. Ciidii hore lasoo dhaafay familka ma la joogin, marka hadda familka imaadeen, marka familka la joogaa, marka saasaan ku faraxsanahay. Familka dhan iyo walaalkayga Axmed aa la qaybsanaa iyo asxaabteyda.
Waayahay, yaa si gaar ah salaan u diray?
Waxaa salaan gaar ugu diraa walaalkayga oo Soomaaliya joogo, Shaafici, iyo walaashay Muna aa u diraa.
Yuusuf Aadan Cusmaan, Baakaay Media, magaalada Nairobi.